Qaar ka mida shacabweynaha magaalada Burco ayaa si weyn u taageeray midho dhalkii iyo rajadii wanaagsaneed ee ka soo baxday shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Shirkaas oo lagu doortay hogaanka 5ta sane ee xisbiga Kulmiye hagidoona oo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, gudoomiye ku-xigeenada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad. Dadweynaha reer Burco oo isugu jira dhallinyaro, odayaal, waxgarad, cuqaal, haween ayaa shirkaasi ku tilmaamay mid dimuqraadiya oo laga baranayay isu tanaasulka Kulmiye iyo sida uu yahay xisbi gaamuray oo dalkan gaadhsiiyey horumar la taaban karo.
Waxaan aad iyo aad halkan uga soo dhoweynayaa oo magaalada Burco iyo gobolka Togdheerba aad looga dareemayaa shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye oo si qurux badan u qabsoomay, hoggaanka soo socda ee 5ta sane soo socdana lagu doortay. Shirkaas waxaa shir saamayntiisa leh, waa dhaqankii Kulmiye lagu yaqaanay, waa gobonimadii Kulmiye lagu yaqaanay, waa wada shaqayntii iyo waxa weeye isgarabsigii Kulmiye lagu yaqaanay.
Halka waxaanu aad iyo aad uga hambalyaynaynaa madaxdayada Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ayaanu aad iyo aad u hambalyaynaynaa. Waxaanu sii hambalyaynaynaa oo aanu haddii aanu nahay haweenweynaha ee gobolka Togdheer, haddii aanu nahay, waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa madaxweynahayaga Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan.
Xusbiga Kulmiye shirarkiisii iyo sidii wax u dhaceen wuxuu ahaa si wanaagsan oo raantii aad u wacan bay ahayd. Xusbiga waa xusbi qaran, waana runaantii wuxuu lagu yaqaanay caadadiisu ahayd inuu howlihiisa xallisho ayaa lagu yaqaanay. Shirguddoonka la doortay iyo madaxweynaha sida insha Allahu tacaala mar labaad lagu haneeyey waa soo dhoweynaynaa.
Runtii xusbigani waa xusbi eegi kara ama wax lagaga dayan karo weeye. Marka xusbiyada mucaaradku in lagu daydo oo mar walba wuxuu hogaamiyaa dimuquraadiyadda iyo talada wacan buu hogaamiyaa. Runtii hormuud baa xusbigu nooga muuqanaysay. Samxaddaa yar waannu jeclayn, sidaa wacanee uu dhacayna waannu taageersannahay.
Anigoo ah Kayse Dirir Mire, waxaan halkan ka hambalyaynayaa xusbiga Kulmiye, dhammaan taageerayaashiisa iyo madaxdiisa. Waannu ku qanacsannahay sida ay u dhacday doorashadu.
Haddaan in yaroo kooban ka idhaahdo aaraahdaa la ururinayo ee ku waajahan aragtida xisbiga Kulmiye ama shirweynaha xisbiga Kulmiye, waanu soo dhaweynaynaa aragti shirweynaha xisbiga Kulmiye, aad baanu soo dhaweynaynaa haddaanu gobolka Togdheer nahay.
Waanu ku faraxsannahay taageeraha xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waannu ku taageeraynaa.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waanu hambalyaynaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa guddoomiyenimada guddoomiyaha. Waxaan leeyahay guddoomiyaha Muuse Biixi geyigu ma ka maarmaya? Waa maya.
Gobol walba waxaa laga dhisay intaasoo mashruuc oo horumarina oo dhaqaalihii dalka ka soo baxay iyo cashuurtii lagu horumarinayo. Muuse wuxuu sameeyey taariikh aan laba ilaaweyn baa diiwaanka u gashay. Madaxweyne, annagu aniga iyo shicibka ila jaadi guul baanu joognaa iyo farxad. Guushu waxa weeye horumarka aad ku tallaabsatay aad dalka gaadhsiisay waa guul.